Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Aan doonayaa maanta inaan bulshada Soomaaliyeed kala hadlo barnaamij sitimaanadan ka socday Puntland, wixii naga khuseeyey oo aada noo dhibay oo aada mooddo inay tahay gardarro aan geed loogu soo gaban oo sida tagabood fallo loogu adeegayo cadow. Nimankii meeshaa ka hadlay Puntland, markaan Puntland leeyahay ma aha beelaha, ma aha boqortooyada noo duuban iyo bulshada sharafka leh oo na dhashay, nala dhalatay, dhulkana nala leh. Waa nimanka bahallada ah oo ilaa burburkii ilaa sideetameeyadii cadowga ku hoos jiray oo waxna dhinteen, Allaha u naxariisto wuxuu dhintay, waxna hadda ay nool yihiin oo dhibkii ay wadaan weeye. Waxa aan doonayna inaan ka hadalno saddex qodob na weeyo dulucda ujoodka anugu aan doonaya inaan ka hadlo. Mid waa dhibka Jubbooyinka oo ayagu ay sheegteen kuna indhacad yihiin waxaa gaboodfalle iyo dhibaato cadowga Kenya iyo dowladaha soo duulay ay ka sameeyeen. Midna waa midaan Soomaali oola simannahay oo Soomaaliya in abaal loo galay ayna ka abaal dhacday ay oga hadleen. Midna waa mid dulucdeedu dadka qaar garanayo oo aa dircay la doonayo dadka qaarkii, ayadoo dad waa hore dhintay oo xukumo qabtay ee loo saarayo dirsooc in durbaan been ahoo qabiil loo garaaco oo lagu duleeyo marxuum dhintay iyo mujtamac sinjigiisii oo ka soo joodo. Markaan ku hormaro gobollada Jubba, wuxuu sheegay adeerkay Faroole iyo Juxa Jubba inay ayagu Kenya keensadeen iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas iyo ragga la midka ah ay aqoonsadeen. Waxay ila tahay durbaantunkii Aadan Barre Ducaale iyo habarta Jareerta Muna Kajuma dadka dambiilayaasha ay Kismaayo isugu tageen wixii ka horreeyey. Bulshada Soomaaliyeed waxaa dulucdu ay tahay ma wada ogeyn, laakiin dad baa oga. Bulshada Soomaaliyeed waxay ku baraarugtay arrintii ka dhacday Kismaayo Agosto 2019. Taa halkaasaan u daynayaa. Waxaan se uga jawaabayaa warkii Faroole. Sool iyo Sanaag iyo ilaa Sabadka Buuhoodle sukeeyihii ku noolaa haddaad seeto geliseen soonaha Gado, ma sahal ma aha soonaha Gadiya Sabadka Waamood. Waxaan idin leeyahay odayaal, haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkii deganaa aad seero u dhigteen ood seeto geliseen, intaad qabiil iyo wax lamida ku sirteen, Jubba sidaa ma aha. Sawaaxiligii iyo addoontii sareeraha weyneyd rag ka adkaaday oo iska celiyey, garanayana gaal sarara cad iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi horay uga xoraystay, aabbayaashood uga xoraysteen baa degan. Laakiin waa idin baranay, bulshaduna waa idin aragtaa, laakiin annagu horey baan isu naqaano, waa isfar garanaynaa. Qodobkaas waxaan leeyahay Jubba waxaa ku soo duushay dowladda Kenya oo NFD haysatay dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed, ayadoo la garanaya NFD iyo Suqadaro labaduba sida ay ku baxeen iyo sababta ciddii lahayd. Mujtamacii Soomaaliyeed oo NFD deganaana waxaa ku dhacay 60kii sano oo lasoo dhaafay aynu wada garanayno oo Gaarisa Guba iyo Wangala sababteeda ciddii lahayd Soomaaliya ay ugu suntan tahay. Taariikhdu waa wax soo jireenahoo aan saa ku haraynin. Jubba marka ma aha bari iyo Nugaal nin joogo oo hogaamiya kooxeed ahoo shacabkiisii iyo dhulkii uu markaas joogay ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey baa dhibaato ku hayo, inuu Kenya ku hayn kara macnaheeda ma aha. Annagoo garanayna cidda Kenya heshiiska la gashay, sunuudda laga qaatay, damaca laga lahaa, saa annagoo u garanayna Jubba intaasaan uga gudbayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, ninka la yidhaaha Juxa baan hadalkiisa atix raacayaa markaan mithaala usoo qaato. Wuxuu yidhi Cabdikariin Qalbi Dhagax ninkii dhiibay wuxuu hayaa dhabbadii kelitaliskii dhiigyacabkii Afweyne. Haddaan laga leexin oon sidii SSDF laga dalfinna, dadka Soomaaliyeed waa dhumayaa, dalkuna waa burburayaa.
Waana markii ugu horreysay oo muwaadin Soomaali ah la dhiibo. Sidaa waxaa u hadlay Juxa. Waxay ila tahay dadkii la joogayna fikirka waa la qabeen oo siyaasiyiinta ahaa. Taa jawaabteeda waxay tahay 2008-dii ina Garaad Maqtal iyo ninkii gabadhiina qabay oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo barasantaha Soomaaliya oo Villa Soomaaliya fadhiyo iyo Cadde Muuse Xirsi ay Garowa ka dhiibeen. Soomaalidu waxay isku mahmaahdaa kor biliseed kaba isma dheere. Baa ka horreysay iyo kuwo kale oo ka badan oo ka dambeeyey iyo kuwo ka horreeyeyba. Bimathalan 82-dii Juxa SSDF buu ka mid ahaa. Balambal iyo Galdogob raggii qabsaday buu ahay oo Godane iyo Eelay ku laayay shacab Soomaaliyeed iyo macallimiin dugsi oo kumaankum ah, asagoo xabashidii la socdo. Taariikhdu waa soo jireen, waxa weeye ma aha wax laga been sheegi karo. Waa qodob. Ninka la yidhaaha Juxa waxaan leeyahay dumaashii xun walaalkaayoo dhintay kugu diraysaa. Haddaad Afweyne aad dhiigyacab ku sheegtay iyo kelitalis xabashi oo aan diriraynay ilaa sabankii Dooryaale, ilaa Axmed Gurey, ilaa xilli ka fog Kismaayo, Baydhabo iyo Muqdisho, waxaa keenay adeerka Cabdullaahi Yuusuf iyo adiga iyo ragaad wadataan oo Puntland mathalayo. Waxay ila tahay 50,000 oo qof oo Soomaaliya ku dhimatay koonfurta Soomaaliya oy Tigreegu ku laayeen. Waxay ila tahay 7 malyan, 8 malyan oo qof baa qaxday. Dadkii Cabdi Qeybdiid iyo Maxamed Warsame Daraawiish ay Xamar ka dhoofiyeen oo hadda Xasan Cali Khayre uu ka soo daayay xabsiyada Etoobiya, meel bay ku qoran yihiin. Cid kasta oo ay arrintaas qabsatayna inay ummadda Soomaaliyeed la wadaagta sidii loo dhiibay. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba, oo ay ka mid yihiin shacabka wanaagsan oo reer Puntland, dhulka uduga degan, dibad iyo daakhilba. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo ninka Uganda, Burundi, Kenya iyo Etoobiya Kismaayo, Muqdisho, Baydhabo iyo Beledweyne keenay oo kumaankum qof oo Soomaaliya ku dilay oo wiilashayadii argagixiseeyey, rag cadaab ciil buu ka doortaa ee iimaan la-aantii khawaarijta iyo cadowgu uu uga faa'iidaystay. Anigu waxaan u arkayaa sida Haabiil naftii go'dabo markuu Qaabiil dilay nafta kale dembigeeda uu wax oga leeyahay. Siyaasiyiinta Puntland wixii ka dhaca Soomaaliya inay barkooda leeyihiin, ummadda Soomaaliyeedna abaalka dhac bay ka sheegteen. Su-aashaas ummadda Soomaaliyeed baan u daynayaa. Siyaasiyiinta Puntland hadday Soomaalida koonfurta degan ay abaal ku leeyihiin iyo hadday eed ka galeen, siyaasiyiinta Soomaaliyeed baan u daynayaa. Waxay ila tahay haddii dhiig la cabay, ummadda Soomaaliyeed weligeed waana isdilaysa, waana isdaweynaysa. Ee ninkii Balambal iyo Galdogob xabashi ku qabsaday oo Kismaayo, Baydhaba, Muqdisho, Beledweyne iyo meelo kaleoo kasii fog, Kenya, Burundi, Uganda iyo Tigree keenay oo Finland Soomaaliya inuu gabro ka taliyo kalifay, baa taariikh la xusi karo oo la taaban karo leh. Ummadda Soomaaliyeedna abaal iyo eed waxay tahay taa ayada ummadda Soomaaliyeed baan u daynayaa. Okay, qodobka saddexaad oo aan meeshaas looga hadlayo cajaa'ibka ah waxay tahay waxa la yidhaahdo 17 sano maamul goboleedka Puntland baa magiciinu ahaa. 3dii sano u dambeysayna dowladda Puntland bay ahayd. Dowladna waxay ila tahay waa midii la wada dhista. Waxaan maqlay nin la odhan jiray Xuseen Geedi oo gacan kululaabaa Ceergaaba meel la yidhaaha joogi jiray. Niman culamaauddiina, aqoon-yahano iyo culamaauddiina waxay ku yidhaaheen, "Xuseenow, dadka u dhimri ree Ceergaaba." Markaasuu yihi, "Ceergaabo anaa ilaah ka ah." Nin abwaan hala hadlay wuxuu ku yidhi, "Ilaahyadu hadday dhowr yihiin lama dhaqnaadeena, dhiif iyo colaad iyo intay dhiilla kala gaadho dhawaqooda keli baa nafluhu dhiman lahaayeen. Hadday tuulo walbo oo caalan qabiil uu ka suurtay dowlad la baxdo." Waxa la isugu imaanayo inaan idin weydiiyaan doonayaa. Waxaanse garanayaa dulucda ah dowlad goboleedka Puntland, waxaa la yidhaahda dowladda Puntland, dowladda Puntland iyo darajo niman barasaabya taytalkooda yahay ay waxa weeye bixinayaan. Waxay ila tahay arrintaas waxay ku gaar tahay nimankaa siyaasiyiinta ah Soomaaliyeed. Waxay ila tahay qabiil hadduu qiimo leeyahay waa aragnay, qabqable cadow u adeegayana qorshihiisa waan fahanay. Dhulka Soomaaliyeed niman buu u rahman yahay.
Oo iib ku dayey oo cadow u soo adeegsaday. Nin walbana aayaha dhaxalkiisa aabbihii uu ka dhaxlay awlaaddiisu inay ka dhaxasho si sharaf laha wanaagsan. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dhulkeenna in wada jir lagu difaaco, loo diyaar garoobo, dadkuna taariikhdu ayna ka been sheegina, xaqiiqada la cabiraan Soomaali ka codsanayaa. Waxaan idinkugu celinayaa matag meelaad jeceshahay kuguma sima gobollada Jubba markii laga reeba magaalada Kismaayo iyo qaybo ka mid ah xeebta Jubbada Hoose, cadowgii ku soo duulay waa u liitaa siyaasiyan iyo shacbiyanba waa u liitaa. Mana aha meel maamul Soomaaliyeed ka jiro ama laga dhisay ma ahe, ee waa meel la doonayay in dad madiidin ah loogu iibgeysto. Waxaanse ku faraxsanaha shacabka Soomaaliyeed waa baryay sacaba laguma daday inuu ku baraarugsan yahay. Qoladiina saxaafadda mar labaad baan idin salaamayaa. Waxaa idin furan wixii su'aalaada oo marxaladuhu hadda meesha ay marayaan iyo mabda'a dadka reer Jubba ay aaminsan yihiin oy Soomaali ugu baaqayaan oo aan ka hadlay, wixii aad iga weydiin lahaydeen.
Cornel, aad umahadsan tahay. Shirki Garowe kusoo gabagabooda maalmahaas ka socday, dhowr walxooda lagu falanqeeyay oo macnaha ay ka mid tahay doorashada ka dhaceyso 2021-ka. Marka fikir ahaan sidee u aragtaa in macnaha sidee ku qabsoomay, macnaha markii laga reebo khilaaf ka dhex taaga dowladda dhexe iyo dowladda goboleedka Puntland?
Waxaan u arkaa Puntland waa dhul iyo dad wanaagsan oo sharaf lahoo Soomaaliyeed, laakiin koox danaystayaal ah oo cadow ama shaksiyaad danaystayaal oo cadow kula heshiiyey dekedaha Soomaaliyeed oo aan dantooda ku jirin dowladnimo Soomaaliyeed iyo dulliga in laga baxo waxa ay wataan bay ahayd. Waana sida shacabka Puntland degan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu fahamsan yahay. Marka waxay la tahay shala maanta ma aha niman shilimaad cadow ka qaatay waxay wataan weeye. Sidaasaan anigu aaminsana.
Aad umahadsan tahay, waa soo dhamaysatay.
Adaa mudan. Wanaagsan oo sharaf lahoo Soomaaliyeed, laakiin koox danaystayaal ah oo cadow ama shaksiyaad danaystayaal oo cadow kula heshiiyey dekedaha Soomaaliyeed oo aan dantooda ku jirin dowladnimo Soomaaliyeed iyo dulliga in laga baxo waxa ay wataan bay ahayd. Waana sida shacabka Puntland degan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu fahamsan yahay. Marka waxay la tahay shala maanta ma aha niman shilimaad cadow ka qaatay waxay wataan weeye. Sidaasaan anigu aaminsana.